Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta walaalaha ah ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob oo kala duwan. Kow, waxaan ka hadli doonaa musharaxnimadii Siciid Cabdullaahi Deni oo culays weyn uu soo food saaray iyo waxa culaysta ay yihiin, waa qodobkanaga ugu horeeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen saameynta uu ku leeyahay doorashada sanadkan iyo haddii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo waxyaalaha laga fili karayo iyo arrimahaayoo dhanna macluumaad baan ka hayaa, waana qodobka labaad. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo culays weyn ay beesha caalamka iyo dowladaha reer galbeedka ay ku saarayaan inuu qabto doorashada 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey taalla, isla markaasna uu la-yahay meel alla meel uu arrintaasi u dhigo, damaciisii iyo qorshihii uu ka lahaa kuraastaasna ay u muuqato miday sii dhimanayso. Saddexdaa qodob ayaan ka hadlayaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan. Haddii aan ku bilaabo arrinta Siciid Deni iyo culayska soo food saaray, waxaa runtii la ii xaqiijiyey in Siciid Deni ay soo food saartay laba culays oo kala duwan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, markii laga hadlayo damaciisa ku aadan musharaxnimada madaxweynaha. Dhanka dhaqaalaha, Siciid Cabdullaahi Deni waxaynu wada ogsoonahay in dalka iyo dalka uu xiriirka ugu dhow ula leeyahay, islamarkaasna uu dhaqaalaha ugu badan uu ka filayey ama inay taageeraan kambeynkiisa uu yahay dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Balse waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta aysan wax dhaqaala ah sanadkaani ilaa iyo haddana aysan ku bixinin Siciid Cabdullaahi Deni. Kooxaha runtii la taliya ama kala shaqeeya kambeynka Siciid Cabdullaahi Deni iyo dad aada uga aagla dhow ayaa laga soo xigtay in Siciid iyo Imaaraadku aysan haddadan sidii hore isku ahayn, islamarkaasna waxyaalihii uu ka filayay gebi ahaanba uusan Imaaraadku uusan ka helinin. Waxay dadkaanu leeyihiin intooda ugu badan in Siciid Cabdullaahi Deni uu ogolaado in dekada Boosaaso laga wareejiyo DP World waa arrin muujinaysa calaaqaad xumada iyo xiriirka xun ee Imaaraadka iyo Siciid Cabdullaahi Deni u dhexeeya. Wuxuu Siciid gaashaanka u daruuray DP World markii uu ku hungoobay in Imaaraadka uu ka helo dhaqaalihii uu doonayay inuu ka helo. Waxaa sidoo kaleeto asbuucyadii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan sirdoonka reer galbeedku ay u faafinayeen in Imaaraadka Carabtu aysan wax dhaqaala weli ku bixinin, ilaa ay haddana ay ka fakirayaan musharaxii ay dhaqaale ku bixin lahaayeen ama ay taageerayaan. In Imaaraadku marka aysan sanadkan wax dhaqaalaha aysan ku bixinin Soomaaliya, qaabka ugu fudud oo dadka xoogaalada ah ee arrintan u dhigayaan ayaa waxay tahay oo la leeyahay Imaaraadku wax raja ah oo weyn kama qabaan in hoggaanka dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga saari karo. Sidaa daraaddeed ma doonayaan inay wax dhaqaale ah ku lumiyaan musharax kale oo marka ay u arkaan uusan xilka ka qaadi karin Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Taa marka waa dhanka dhaqaalaha. Culays baa ninka Siciid Cabdullaahi Deni ka saaran, dhaqaalo badan ama uu hayo, waana ninka hadda DP World doonaya inuu ka tuuro meesha loo yaqaano dekada Boosaaso oo uu shirkado kale oo uu dhaqaale markaa kaga heli karo uu gacanta ka geliyo. Dhanka kaleeto siyaasadda markii la fiiriyana, Siciid Cabdullaahi Deni waxaa soo food saaray culays kale. Musharaxnimada Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdirasaaq waa laba culays oo kala duwan oo soo food saaray Siciid Cabdullaahi Deni. Musharaxnimada labadan mas-uul ee Cumar iyo Maxamed Cabdirasaaq waa mid qaldaysa xisaabta uu Siciid isku dardarsanayo ee xildhibaanada. Markaa 2017-kii ayaa Cumar Cabdirashiid oo musharaxa islamarkaasna jaanis fiican haysta ayaa loo isticmaalay Deni inuu qaldo xisaabta uu Cumar isku dardarsanayay. Xasan Sheekh oo si aada ugu dhowaa ninka loo yaqaano Siciid Cabdullaahi Deni, saaxiibna la ahaa, ayaa u isticmaalay Siciid Deni inuu kala dhantaalo xisaabta Cumar Cabdirashiid, islamarkaasna uu ku cadaadiyey inuu Deni iska dhigo ama Deni inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha si loo kala qaybiyo kuraasta markaasi Cumar Cabdirashiid uu watay. Cumar ayaa la sheegay in 2017-kii uu Deni la fariistay, islamarkaasna uu kala hadlay inuu ka tanaasulo inuu madaxweyne usoo sharaxo, maadaama kuraastiisu ay kala qaybsamayaan, qaab qabaa-il iyo qaab saameynba ay u kala qaybsamayaan. Deni oo diiday ayaa issoo sharxay 2017-kii, koox kuraasoo fiican na helay wareeggii koowaad, kuraastaasoo ahayd kuraastii uu Cumar xisaabsanayay inuu wareegga labaad uu wax isaga dhiciyo. Kadib markuu Cumar arkay in kuraastiisi ay kala qaybsameen, in jag loo dhigay waxaa loo yaqaano Loo dhigay sbaaro markuu arkay ayuu asaguna dhanka kale inta u booday ayuu kuraastiisii iyo xildhibaanadii markaa la socday ayuu ku biiriyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo ku xumeynaya asaguna markaa Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan marka 2017-kii ayay soo bilaabatay inay markaasi jilaafo siyaasadeed isku dhigaan. Waxay dadku marka ay leeyihiin xogaalada ah inuu markaan Cumar asaguna uu soo sharaxo waa argoos uu doonayo inuu Siciid Cabdullaahi Deni uu ka argoosto sanadkan. Isla markaasna wuxuu doonayaa xisaabta Siciid isku dardarsanayo kuraasta Boosaaso kasoo baxday iyo kuraas kale oo fara badan inuu markaasi Cumar uu ka leexiyo dhanka Siciid Deni, si Siciid Deni markaasi uu u noqdo nin daciif ah oo aan waxba iska celin karnin. Taas marka waa halkaa. Laba dhinac ayaa Siciid Deni uu ka hareereysan yahay. Dhan waa dhanka siyaasadda oo raggaabaa kabaha la gashtay iyo rag kale. Dhanka kaletana waa dhanka dhaqaalaha oo asaguna xisaabtii uu xisaabsanayay iyo Imaaraadka iyo waxaa wax dhaqaalaha lagama hayo. Marka Siciid culayskiisu marba marka ka dambeysa wuu soo siyaadaya. Taa intaasaa nooga baxaya. Cabdicasiis Lafta Gareen ninka la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee la dooranayo ee dhowaan. Markii aad si dhaba loo fiiriyo, runtii Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya xilligaa hadda aynu ku jirno. Waa nin hadduu guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo runtii cayaar weyn cayaari kara, isla markaasna siyaasadda Soomaaliya dhankuu doono u jahayn kara ayay leeyihiin dadka qaybo kale. Markii la fiiriyo xildhibaanada uu soo saaray, waxaa la oran karayaa nambarkood ugu badan waa dad asaga markaasi taabacsan oo ku fakira oo dhalinyaro u badan. Wuxuu sidoo kale ninkaasi uu saameyn ku leeyahay xildhibaanada kasoo baxaya Galmudug, asagoo saaxiib dhow la ah Qorqor. Wuxuu sidoo kale uu saameyn ku leeyahay xildhibaanada kasoo baxaya Hirshabeelle, maadaama ay dad beelihiisa ah meelaha ayaguna xildhibaana ay kasoo baxayaan, saameyn buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay Jubbaland. Meel walba oo ay kasoo baxayaan xildhibaano ku hadla afka Mayga, wuxuu saameyn toosa ku leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen bay leeyihiin dadka sida dhow ugaag dhow. Inuu marka guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo waxay fursad weyn u noqon kartaa madaxweyne Farmaajo. Waxay kaloo fursad weyn u noqon kartaa xisbigan iyo unionkan Nabad iyo Nolol ayay leeyihiin dadka arrimaha sida weyn ula socda. Waayo wuxuu si fudud uu Cabdicasiis u jahayn karaa xildhibaano kala duwan. Markii la fiiriyo Hirshabeelle, xildhibaano kasoo baxaya saameyn buu ku leeyahay. Kuwa Jubbaland kasoo baxaya ee afmayga ku hadla ee Digil iyo Mirif saameyn buu ku leeyahay, isagaa soo xula. Kuwa waxaa loo yaqaano Galmudug kasoo baxaya saaxiib dhow buu qeybo badan oo kamida uu leeyahay, ama saaxiib buu leeyahay baa dhahde, wuu jahayn karaa. Kuwa asagu gacanta ku haya sidoo kaleeto. Waa nin markii la fiiriyo maamul goboleedyada kale ee dalka, waa nin ka fursad badan, waa nin ka saameyn badan. Xildhibaanada uu gacanta ku hayo way ka badan yihiin xildhibaanada ay gacanta ku hayaan maamul goboleedyada kaleeto. Asaga iyo Fahad waxaa la aaminsan yahay inay yihiin labada qof ee ugu saameynta badan sanadkan doorashada markii laga hadlo galaangalka ay la leeyihiin xildhibaanada soo baxaya. Haddii marka labadooda ay isku dhinac noqdaan, isla markaasna labadooduba ay noqdaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku, xataa haddii Farmaajo uusan soo bixinin, waxay noqon karaan koox adag oo awood u yeelata inay qaataan, haddii xataa madaxweynaha looga guuleysto, inay qaataan ra-iisul wasaaraha ama inay siday doonaan ka yeelaan baarlamaanka ayay noqonayaan. Waxay la imaan karaan ra-isul wasaarihi ay doonayaan, waxay xil ka qaadi karaan ra-isul wasaare walba. Waxay noqon karaan niman xataa haddii competitionka madaxweynaha looga adkaado gorgorta la geli kara dowladda dambe oo timaada hadduusan madaxweyne Farmaajo imaanin. Waa saameyn marka weyn oo culus runtii ninkaasi iyo saaxiibkiis Fahad Yaasin. Ma noqon karaa guddoomiyaha baarlamaanka isagoo haysta maamul goboleedka? Waa su-aal dadka ay isweydiinayaan. Sharciyan ma loo ogol yahay? Runtii markii aan raadiyey arrimaha oo aan si weyn u dabagalay, haddii Siciid Deni isku soo sharaxi kara madaxweynaha isagoo Puntland madaxweyne ka ah, ma garanayo wax hortaagan in Lafta Garan isagoo markaa guddoomiyaha, isagoo madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed, uu isku soo sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ma garanayo wax hortaagan. Markii la fiiriyo constitutionka Soomaaliya, ma jiro qodob diidaya arrimahaasi labadooda u diidaya. Sidoo kale ma jiraan wax habraacyadii doorashada ee 17 September iyo arrimaha lamidka ah oo ka hortaagan Siciid Deni iyo Lafta Gareen isku sharxaan madaxweynaha ayagoo weli xilalkooda haysta. Siciid Deni waxaa ka horeeya Lafta Gareen. Haddii marka Lafta Gareen uu soo sharaxo, dabcan Siciid Danina wuu soo sharaxi karaya. Mana jiro wax sharci oo arrintaasi qabanaya. Imaanshaha Lafta Gareen inuu guddoonka baarlamaanka uu noqdo waa arrin jahayn doonta halka madaxweynaha Soomaaliya uu sanadkan noqon doono. Haddii marka Fahad iyo Lafta Gareen israacaan, Dabcan waynu dareemaynaynaa, waynu xisaabin karnaa cidda madaxweynaha kusoo baxaysa iyo cidda u gogol xarayaan. Marka Cabdicasiis runtii saameyntiisu way culus tahay, kursigiisu meel buu yaalaa. Dadka qaybo badan oo ka mid ah runtii way sugayaan ama way saadaalinayaan in Cabdicasiis sanadkaani uu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii marka Cabdicasiis guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo, Farmaajona uu soo laabto, sidoo kale xisaabo kalaa jira oo la filayo cidda ra-iisul wasaaraha laga dhigi karayo. Marka sanadkaanu marka runtii dhankaa markii laga fiiriyo way culus tahay saameynta uu Cabdicasiis iyo Fahad ay ku dhex yeelan karaan baarlamaanka iyo sida ay u jihayn karaan hogaanka madaxweynaha iyo doorashada sanadkan. Taa marka intaasa nooga baxaya. Saameyntiisu ninkaasi way culus tahay, wax walbana waa suurtagal, inkastoo qoraalkuna meesha uu ku jiro. Arrinta gobolka Gedo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shalay iyo maantayto aan hadda aan la hadlayaba waxaa cadaadis saaraya beesha caalamka iyo dowladaha reer galbeedka. Waxaa cadaadis lagu saarayaa in ra-iisul wasaaruhu uu qabto 16-ka kursi ee magaalada Garbahaarey taalla, ayadoo la raacayo heshiisii doorashada, meeshna laga saarayo guddigii uu dhowaan soo saaray. Roble waxaa la filayay inuu shalay arrintaani ka hadlo oo guddigaani ama uu kala diro ama uu sheego halka gobolka Gedo doorashadiisu ay aadayso, laakiin ilaa iyo hadda ma uusan hadlinin. Saakayto mar labaad dib looga yeeray xerada Xalane oo uu tegay, inkastoo aanan weli helin wax ka soo baxay. Waxaa lagala hadlayo shalay maantaba lagala hadlayan waxaa weeye waa si doorashada loo qaban lahaa. Waxaa doorashadii ka hartay in ka yar 50 xildhibaan ayaa ka hartay, waa soo gebagebo. Ilaa haddana lama yaqaano halka uu ra-iisul wasaaruhu ku wado 16-ka kursi ee Garbahaarey taala. Waxaa Rooble u shaqayn waayey kala qaybintii uu doonayay inuu kala qaybiyo maamulka gobolka Gedo iyo odayaasha. Wuxuuna bilaabay, ama dad asaga ka ag dhow dhow ayaa waxay bilaabeen inay faafiyaan dacaayado kala duwan oo la xiriira in guddoomiyaha gobolka Gedo lagu xiray magaalada Muqdisho oo ay NISA xiratay iyo arrimaha bay faafiyaan. Arrintaani ayaa soo ogaaday inay ka timaaday kadib markii uu ra-iisul wasaaraha iyo rag kasta ku xeeran ay damceen inay guddoomiyaha la hadlaan, ay islamarkaasna ay kala hadlaan arrimaha la xiriira in gobolka Gedo la geeyo. Guddigaasi uu ka diiday ayay yidhaahdeen, waa nin la haysto oo xoog lagu haysto oo aan bixi karin ayay yidhahdeen. Waana dacaayad si weyn ugu dhex faaftay gudaha shacabka reer Gedo. Roble marka waa under pressure, asagay u taallaa marka halka uu aadayo iyo sida uu doorashada u qabanayo, laakiin waxaa looga fadhiyaa sida 16-ka kursi loo qaban lahaa ayadoo la raacayo habraacyadii 16-kii February iyo 17-kii September iyo 27-kii May ee dalka doorashada loogu jiheeyey ayaa Roble looga fadhiyaa. Roble marka ama ha isa suuxiyo ama guddi kale ha u yeerto ama wuxuu doona ha sameeyo, arrintaabaa looga fadhiyaa. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid walbana way oga fadhidaa. Haddii marka uu samayn waayo oo waktigii uu ku dhammaado oo 15-kii uu qabsaday maalmood la gaaro ayadoon doorashadaas isbaarada aan laga fujinin, dabcan waxa aan fili karno waynu garanaynaa. Marka halka waxa aynu ka fili karno halka hadday gaarto, dabcan waynu garanaynaa, waynu arkaynaa wixii kolley ka soo baxa. Intaasaa maanta laga kusoo koobaya. Intaan dibsa ka soo laaban waxaan idinka tegaysaa nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.